Lafa Ciise waxaanu ku gafnay buu yidhi Lafa Ciise.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hay'adaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta hal qodob baan ka hadlaya. Qodobkaasi waxa weeye, waxaan arkayay salaadiinta dhaqanka iyo ugaaska guud ee beelaha Gadabursi ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, DDS, oo ka hadlaya helitaanka iyo baadidoonka gobolka Harawa. Waxaan leeyahay, in badan baad ka hadasheen gobolkan Harawe iyo siduu ku bax, laakiin weli dariiqeedi ma haysaan. Dariiqii lagu bixin lahaa weli ma haysaan. Hadal inuu nagaga ekaato maaha. Dadka kale waxbuu diidaa, waxbuu doonaa. Haddaad waxba diidi weydaan, waa sida idin haysato maanta weeye. 34 sannadood baa Lafa Ciise oo gobol u qalantay, Sheedeer oo gobol u qalantay, Jaaro oo degmo u qalantay, ta kale oo gobol u qalanta, meel walba oo gobol u qalanto, magaalooyinka intaa laaleegay ay ku yaalaan baa xeer laynii ku samaystay in la yidhaahdo meesha gobol laga dhigayo, meesha degmo laga dhigayo waa ina 100 kilomitr caasimadoo jirto. Waa xeer la samaystay nin lagu doobshay. Waa inay noqoto tuulo noqoto. Waxaa la yaabanaan jiray, war sidee meeshan tuulada gobol looga dhigay? Sidee meeshan, maxaan kula, ceelkan looga dhigay, maxaan kula, degmo looga dhigay? Waa xeer la samaystay wey. Marka haddaydan siyaasadda meesha degaanka laga dhaqmayo aydaan la soconin oo aydaan baranin oo aydaan dersin, dee waxa sugaysanuun gobol halana siiyoy, degmo halana siiyoy. Maxaa layna siin markaasi? Xeerkaba kuma jirtay, dastuurka meesha kuma qornay. Waa waxaan hadda Somalilandta dadka ka haysta qaaxo, xeerka qaaxo, xeer qaaxada laba lagu dhaqmaa meeshan. Xeerka qaaxo wuxuu dhigaya ree Awdal ma oga, waa iska indhatirayaan, iyagoo ogba indhatiraya, iska indhatirayaan. War meeshan xeer qaaxaa jira, nidaam baa jira, system baa jira. Waxaad ogaataan shan lixda qof ee golaha ugu sarreeya meeshani, meesha wax lagu qaybsanayo, lixda midna cid idinku jirto. Haddana cid idinku jirin, cid idintabasaa ma jirto. Cid xeerkaasi odhanaysa war xeerkani degmadu uma taqaan meesha gobolba u qalantaa ma jirto. Mawlid Haayir dhegeysta, waxa uu yidhi, yacni wuxuu yidhi xeerkaasaa jira, saasaa jirta. Ummadda mar hore inuu sheegay ahayd odhahda meesha degmo laga dhigayo, gobol laga dhigayo, waa inay tuulo noqoto. 100 tuulo la samaysan lahaa, dadku tuulaysan lahaa, gobol laga dhigi lahaa, laakiin ka joogaana waxba kuma sheegayo. Markaa waxaan leeyahay, hadalkaa maanta aad tidhaahdeen ku adkaysta. Gobol iyo degmooyinba waad u qalantaan. Ilaa iyo 30 sano iyo 4 sano, 34 sano ka hor baad u qalanteen. Awbara ilaa hadda lagu leeyahay mataqaanaa waa degmo. Waxay ahayd maanta inay intaasoo gobol usii kala qaybsatay ahayd maanta, laakiin de maxaa Alla inaga wadaa? Haddaydan waxaad ka hadashaan berritood bedelaysaan. Hadday maanta naga noqoto ood maantuun ku ekaataan, hadalkiinu maanta ku ekaado, ilaa intaad ka helaysaan waa inaad qaylis. Aad baan u hambalyaynayaa odayaasha iyo ugaaska iyo cid kastoo ka hadashay arrintaasi oo tiri mataqaan diiday. Waxaa lanaga rabaa doonitaankiinu ilaa intaad ka helaysaan gobol iyo degmooyinba inaad hadashaan ood adduunka u bandhigtaan waxaad doonaysaan. Rabitaankiina caddaysta, laakiin cid ha uga haybaysanina waxaad doonaysaan, cid ha uga haybaysanina. Taasaad wax ku noqon kartaan. Haddii kale gudkaasaad ku jiraysaan ilaa qiyaamaha oo kasaad ka qaylaysaan. Laakiin awooddiina isticmaala. Gobol populationka labaad ee ugu badan gobolkaa tihiin, haddana degma ma lihidin maanta, gobol ma lihidin maanta, maas maamul magaalo ma lihidin maanta. Maxaad ku yeelan weydeen? Tirada ugu badan baad ku noosha, ku nool gobolkan, tirada ugu badan, second largest population baa ku nool. Maanta wax lagu leeyahay waa degmo. Marka aad baan u hambalyaynaya odayaashaasi iyo ugaaska, aad baan u hambalaya. Waxaan leeyahay hadalkiinaasi waa inuu joogto noqdo, mudaharaadkiina waa inuu joogto noqdo ilaa inta laga jawaabayo rabitaankiina laga jawaabayo. Waa in waxaasi joogto noqdo wey. Taasi waa taas. Waxaa kaloo halkan ka cambaaraan Cagjar wuxuu xidhay wariyihii soo duubay arrintaasi, wariyihii soo duubay dareenka shacabka reer Harawi iyo xidhaa la yidhi. Muxuu ku xidhayaa? Waa u soo duubaysaa dareenka shacabka. Shareenka shacabka waa la duubayaa, waa la gudbinaya, adduunka loo gudbinaya. Haddaad adu dhegaysan weyday, cid dhegaysanaysaa loo gudbinaya. Saas waa ogaado. Waxaan le markaasi waan cambaaraynaynaa xadhigga wariyaha lagu xidhay magaalada Jigjiga. Waxaan leenahay ha la sii daayo. Aad iyo aad baan nii hambalaynayaa odayaasha iyo salaadiintana. Waxaan leeyahay iyo ugaaska, waxaan leeyahay hadalkiinu joogto ha ahaado, laakiin beryaal ayna kala xadin oon hebel hebel layniigu yeedhyeedhanin oo inta yar lagu siiyo dadka laga horkeenin, dadka yaan lagaa horkeenin. War maamul naga siiya qiimo ma samaynayso. Waxay qiimo samaynaysaa waxaad u qalanteen 1000 sano ka hor bay ahayd. Maanta yaan laynagu soo maamul magaala layna siiyey aamusa, no, yaan laynagu sandulaynin. Waxaydaan raalli ka ahayn, raalli kama noqon kartaan wax ummadiinu ayna doonaynin. Idinkaa salaadiin waa siyaasi male, siyaasiga waa kale hambalyeeya oo dabaaldega. Maxaa lagu dabaaldegaa?
Wax lagu dabaaldego muu keenin be, golaha wax lagu qaybsanaya xataa ma joogo ninkaasi wasiirka ka ahaa meesha gobolka. Isagun waa kuwa kore joogiya, kuwa joogi doonaaba waa sidaas, waa dad la leeyahay oo la ootay meel lagu xidhay wey. Waa sida kuwa Hargeysa u shaqeeyo kale, waa sida kuwa Jabuuti u shaqeeyo kale ee lahaa Ismaaciil Cumar Geedaha badda macaaneeye sokor ku daray. Waxaasoo miidhan baa meesha jooga adduunka Ilaahay baad yaabasaan. Marka waxaan idin leeyahay, guushu waxay ku jirtaa hal adeeg. Waa in yarood lugaa dhulka sii haysaan, waa in yarood mudaharaadaan, waa in yarood hadashaan wey ayaad guusha gobolka iyo degmooyinka ku heli kar doontaan. Marka aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaana badda waa la macaaneeyey, waxaana macaaneeyey madaxweyneheenna. La macaaneeyey, waxaana badda waa la macaaneeyey, waxaana macaaneeyey madaxweyneheenna.
Jawaab noo qalanta aanan laga bixin, dib eegis lagu samaynin, oo waxaan ku qanacna aan lagaga jawaabin.
Mijin koosal baa lana siiyey. Soomaalidu waxaa jira tugoog markuu siiyey kana qaada katil laha uga qabay. War anuu kuma ammaanay oo Lafa Ciise siiyey waa tugoog. Maalinta wuxuu noogu daray iyadaa iskeentay Lafa Ciise. Waxaanu ku gafnay buu yidhi Lafa Ciise hay-adaha gargaarka noo keenay markay marayaan warmatana qabale ah federaalka cidda ka imanaysay wuftiyada noo imanaya markay maraan nala waa qabale, warmatana qabale siiniga cadaalad darro ku jiro. War iyadaa iskeentoo qaadatay, mid loo keenay amba loo magacaabay maaha. Sidaas awgeed ayaan garnaqsi uga celinaya.
Gadabursi waxa weeye ma u qalantaa? Waanigii lahaa Tafaribar warada ayay ahayd, waradayaashii kale oo dhani waa wada gobollo. Markaa gobolka Harawa wuu u qalmaa baan leeyahay. Madaxweynuhuba wuu soo arkay markaan tuurka sameynayna.
Aad baan uga digayaa duqeyda. Waxaan leeyahay Garaad Kulmiye, hadalkaagii hore ee keligaa hadashay ayaa ka qurux badnaa ka kale shirkaad ku qabatay dambe.
Madaxweynaha deegaanku shir iskugu yeedho odayaasha dhaqanka. Shir ma ahayna, shar buu ahaa. Run ahaanti shar buu ahaa. Inuu shar ahaana 80% dadka qatan ee calooshoodii carabka war islahayn bay ahayd ee ooyaya. 20-ka soo hadhay 20 waxay wax la siiyey.
Weriyaha jeelka loo taxaabay ee la xidhay, rabitaanka iyaga oo dhan xaraaradeeda ayuu aad u kicinaya. Waxaan aad iyo aad uga digaynaa in weriyahaas mataqaanaa waxa weeyaan la xidhana ee dadka.